Waxaan salaamaya guddoomiyaha degmada, taliyayaasha ciidamada, odayaasha, ganacsatada, bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad isku leh isku keenkeenay inaan halkaan isugu nimaadno annagoo oo nabada wareejinayna, maslaxaddii danta ka shaqaynayna. Waxaan halkan ku wareejinaynaa gaariyaashii la kala haystay oo labada dhinac lagu kala haystay, annagoo ah odayaashii guddiga nabadda iyo ganacsatadii iyo culummadii iyo booliiskii, dhammaan annagoo wada jirna ayaa waxaan ku guulaysanay gaariyaashii la kala haystay inaan xallinno arrintoodii oo si nabada ku soo xallinno. Ilaahayna waa nagula soo guuleeyey. Intii nagala shaqaysay oo ku jiro xildhibaan Cabdiweli Indhaceel, guddoomiyaha degmada Goldogob, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee labada dhinac, guddoomiyaha gobolka, booliiska, odayaasha, dhammaan intii nagala shaqaysato, ganacsataduna ay ka mid tahay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Maantana waxaan ku guulaysanay furayaashoodii inaan ku wareejiyo guddoomiyaha degmada isagoo ka wakiil ah gobolkii iyo degmadii labadaba wakiil asagoo ka ah, inaan ku wareejiyo, anagoo ku hadlaya afka odayaasha gobolka Mudug dhammaantood labada dhinac, anoo ku hadlaya, inaan ku wareejiyo gaariyaasha furayaashoodii. Aad baa u mahadsan.
Salaan kadib, waxaa nasiib wanaaga in maanta la kala wareejinayo labadii baabuur oo aan u wada joogno degmadii, heer degmo iyo heer gobol, heer oday, heer saxaafadeed. Labadaas baabuur oo dhallinyara kala haysatay si nabada in maanta lagu kala wareejinayo. Taliyaha saldhigga waa isaga dhinacayga fadhiya, duqa degmada waa isaga ku xigay. Raggaas oo dhallinyarada furayaashii baabuurta waa ujeedaan. Haddii Ilaahay idmo, haddana nin walba kii uu lahaa in lagu wareejiyo uu kaxaysto ayaa diyaar loo yahay.
Runtii Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan u mahad celinayna odayaasha dhaqanka ee ku midoobay inay sifeeyaan waxyaalaha ka jira gobolka Mudug, xumaantada ay ka soo horjeestaan, samaantana ay iskugu hiiliyaan oo ay u midoobaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, shaqadiina baa qabsateen. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa sida maamulka iyo dowladnimada aa u hirgeliseen oo aa u aaminsan tihiin, nooguna wareejiseen baabuurtii oo ardaalayaasha iyo nimanka dhallinyarada ay ku fududaadeen. Waxaan leenahay ajir Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa baabuurtan hadda waxaan u wareejinayna siinaynaa waa dhibanayaal, cid kale aan ka wareejinayna ma jirto. Annaga odayaasha dhaqanka iyo gobolka Mudug iyo saraakiil iyo maamul waa mid, hal mid waaye. Waxaana hadda cid kasta oo qaldan oo qalad gasha ayaan rabnaa inaan gacanta qabanno, ciddii dhibanaana inaan u hiilina rabnaa. Marka waxaan leenahay ka waantooba dadka, maamul baa idin deeqa. Maamulkii iyo odayaashii iyo dhaqankii iyo dhammaan waxay diyaar u yihiin cid kasta oo qaldanta inaan qaladkii asagoo qalad kale ku sixin inaan gacanta qabanno. Waxaan leenahay odayaashiina u dacwooda, maamulkiina u dacwooda, ayagaa idinku filan intaa wax dhici laheedaan oo dhibaatee laheedeen nin walaalkiina oo qof kaleoo eedeysanaa oo ardaala wuxuu dhibaateeya u dhibaatee lahayd nin kale oo masaakiina oo ganacsadaa. Waxaan leenahay annaga nagu soo sina, diyaar baa u nahay inaan gacanta qabanno, u caqli celinno ninkii raba in la xiro xirno.
Kale maanta isugu kaaya keenay munaasabadtan quruxda badan leh waa 18-kii bishii 10aad 2021, odayaasha nabadda gobolka Mudug, ganacsatada, saraakiisha ciidamada gobolka Mudug, bahda saxaafadda oo samafalayaasha saxaafadeed annagu aan u bixinay, oo mar walba khayrka iyo wanaagga dadka u tabiya, waxyaabaha khaladaadka ahna aan faafin oo aan shaacin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Saaka waxaan isugu nimid gaadiid dad dhallinyaro ah oo runtii aan xilkas ahayn ay labada dhinac ku kala haysteen, iyagoo tabayey wuxuun dee tabasho ah. Waxaan la qabaa taliyaha saldhigga oo ku hadlaya, Caliyare oo ku hadlaya afka booliska iyo saraakiisha kaloo hadlayba, in maanta wixii ka dambaysa aan farayno cid allaale ciddii dhibana ah oo wax tabaysa inaysan sharciga gacanteeda ku qaadane ay saldhigyada booliska magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug u dacwoodaan, odayaasha la wargeliyo, maamulada degmada la wargeliyo. Raalli ka noqon mayno qof xuquuqdiis in qof kaleoo muwaadina uu si dulmiya ku haysto. Haddii aa wax tabaysid ama wax kaa maqan yihiin, sharciga gacantaada ku qaadanin, oobiga geli wixii muxuu ah aad tabaysid, si sharciya, sifo sharciya lagu raadinayaa, waana laga hortegaya haddii Alla idmo. Ma rabno in khalad khalad lagu saxo. Adduunka dhacda waa ka dhacdaa, meel walbo caalamkaaba wax ka dhacaan dhacdaa, ama tabasha ka timaadaa ama laba qof isqoonsataa, laakiin waxa weeye sharcigu ha shaqeeyo, kala dambayntu ha shaqayso, xafiisyada dowladda ha la yimaado, dacwada ha la keeno. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa in waxa weeye ciddii dhibana ahna aan u gargaarno, ciddii daalimna ahna aan ka qabanno. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman.
Walaalkaa hadduu daalim yahana u hiili, haddii uu madluum yahana u hiili. Waa la weydiiyey, waxaa yaa Rasuulallah, haddii uu daalim yahay garanaya, hadduu madluum yahay garanaya, hadduu daalim yahay see ugu hilinaa? Waa in gacantaan ka qabanno. Waxaan rabnaa inaannu walaalahayo reer Mudug iyo reer Gaalkacyo aannu hadday dhibban yihiinna u hiilinno, haddii ay gardaran yihiinna u hiilinno oo gacanta ka qabanno khaladaadka. Maanta waxay ka dambaysa waxaan faraynaa dhammaan shacabweynaha ku nool guud ahaan gobolka, anoo ka wakiila labadii guddoomiye gobol iyo dhigayga saaxiibkay Cabdiraxmaan, in aanan u dulqaadan doonin in qof dhibano ah uu khalad sii galo. Qofka daalimka ahna waa ka daba tegaynaa. Hobyo hadduu galay, hadduu Burtinla galaba, waa uga daba tegaynaa, waana ka soo dhicinaynaa wixii uu dulmiyey. Qofka haddii Ilaaha idmo, qofka dhibanaha ahna waxaan ka codsanaynaa inuu dulqaato. Qofka haddii waxa weeye dhibana yahay, waxaa laga yaabaa in wax badan oo ay isku muujiyaan, laakiin maanta waa laga baxay. Odayaashii gobolka Mudug waa isku duuban yihiin, talisyadii booliska waa isku duuban yihiin, maamulku waa isku duuban yihiin. Qof kasta oo daalim ah meeshuu galaa looga daba tegayaa. Fadlan nagu sin, hay-adaha amnigana soo wargeli, maamuladana soo wargeli, odayaashana soo wargeli. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadda halkan waxaan ku hayaa labadii gaari furayaashoodii oo aan rabo darawaliintii inaan ku wareejiyo. Meel fog ma aysan gaarin, mid walba meel baa lagu xaleeyey. Kolley tabashooyin baa jiray, tabashooyinkiina waa soo xallinnay. Gacmo geeli jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baan u dhaqannay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa tabashooyinka sidaasoo kale aan u xallin karnaa. Waa ku filannahay wax kastoo dhaca, waa ku filannahay odayaal, maamul, ganacsato, waa ku filannahay. Nagu sima fadlan,